Wax markaa socda oo jira ayaan kasoo hadlaa oo anaa isku wasacaya. Marxabateen, soo yaaca, soo yaaca, soo urura, soo urura. Bismi illahi raxmaan raxiim. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين، والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده. بسم الله. Waayna salaamay, soo dhawaada Soomaalida. Insha Allah, إن شاء الله. أستاذ خالد عباس marka إن شاء الله بتعلم عربي عدل بالطلاقا، بعدين بي بين المجتمع، بعدين بطلاقا بطلاقا، فصحى فصحى، بتكلم فصحى. الحين أنا في الدراسة أتعلم في تعليمات. Waayna salaam, waayna salaam, ahleen wasahleen. Luuqadda khaliijiga oo caruurteeda iyo ninkayga aan ka bartay. وبعد رحت مدرسة أنا ما يكفيني، لازم أتكلم فصحى فصحى، وبعدين أتعلم كيف الطريقة أي بين المجتمع. تدريبات baa la sameeya, waxaa loo sameeyaa tadriibaadka sida maaragtay bayna mujtamac oo markaa soo hor istaagaysid. مش luqadda waan yaqaanaa, la mujtamaca markaa imaanaysid tacliimaad baa jira khaasa oo dadka mujtamaca aa kula hadlaysid, aa baranaysid. Dariiqadaas baan bartaa aniga, dariiqadaas baan bartaa, tadriibaad baan ku jiraa, tacliimaad baan ku jira. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. IQ-gayga baa high ah, high IQ baan haystaa, waan ka faa'iidaysanaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hays oranin yaraantii wax maa soo baranin, weynaanta wax lagu bartaa, ma mushkila. Almuhim, sabaaxakum kheer. Waxaan arkay rag Soomaaliyeed oo kasoo hadlaya, maxaa la yidhahdaa, rag laguma tilmaami karo kuwaas, waa rag bay u egyihiin, waa u ekayaal. Bal inantii Allaha baariko, Allaha u asturo, inantii Mrs Qaawan ahayd oo waa video dhan buu leeyahay, wuxuu leeyahay dad hortiis buu soo taagan yahay, bilbaraka ma oranayo. Mrs Qaawan oo wasiirka anshaxa iyo akhlaaqda, Allaha asturo dhe, ile waa walaashaay. Waxaa raggan waa waxa niyadda hablaha ka dilay. Hadday qaawaneed, Alla biyastaraha, Ilaah baa asturaya, ma biideeg gacmahaaga kuma jirto ceebteeda iyo asturaadeeda. Ilaah baa asturaya, Allaha astura, Alla yastaraha dhe. Bal nimankii dhammaa eena asturan lahaa haddee sida u hadlayaan ka waran? Waa video TV dhan buu leeyahay, TV buu leeyahay, TV-ga maamulka ma aqaan, TV-ga bulshada, TV-ga inanta oo anshaxa kasoo gudbin jirtay TikToka oo wasiir guursaday. Wasiir maxaa kaa gala hadduu wasiir, Alla yastaraha wasiirka de. Bacdeen naagahan dumarkan waaweyn ee lacagta badan lagu maarata lagu meherinayo, waxay u fiican tahay inanta walaashaaya, inanta aad dhali doontid ayay role model uta. Role modelyaal bay ini noqdeen inay hablaha thaman joogaan, ay qaali joogaan, ay isqaaliyeeyaan. Adiga ha iska hadlin loserka ah ama faqiirka, walad faqarka ah ha iska hadlin. Ilmaha inanta aad dhali doontid u dane, inanta aad dhali doontid ayay role model u noqota. Hablaheena hablo maaragtay iska basiita oo lacag yaroo liskaga ina yar iska raacda, inanta intaas kusoo tacabtay ood kusoo maaragtay kusoo tiriya tacabeeshay ood saas aragtay kusoo koorisay ayaa hadhow waxay iska raacaysaa nin maaragtay maalayacni ah, ilmo ku dayacay. Dadkii dabadaha way daaleen, isoo kaab, isoo kaab. Teeda kale in mujtamac ayuu wax ka qaadanaya, maaragtay korinta, maaragtay dadka caqliyadaa looga dhisaya. Qofku markuu amniguu jeclaanaya, ammaankuu jeclaanaya. Qofka markii la yidhaahdo shaqayso, wadan waxaa laga shaqaysan karaa ammaan leh. Yaa Isoo kaaba, isoo kaaba. Reer dabada, dabadihii way daaleen, dadkii way daaleen. Qof qof dul saarnaan kara ma jirto, dadkii way daalan yihiin. Nin dhan oo ku tashanaya ka waran, waa laysoo biiliyaa inantan dabadda reerahooda ma u jiraan? Dabadda reerahooda ma u jiraan? Reeraha waa la hubsanayaaba. Inanta reerahooda dabadda u jiraan baa la guursanayaaba. Waaba nin ku tashanayaba in inan loo jiro dabadda, xooggiisa iyo tawakal calalaba ma oranayo. Marka inantii taman isku xirta, maxaa ula inan wuxuu ku leeyahay inan qaawanaan jirtay, oo hadday qaawanaan jirtana way is asturtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Thaman bay isku xirtay. 200 oo garaam nin ii keena mooyaane, 200 oo geela nin isiiya mooyaane, hadday tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, maxaa ka luma hadda iyada jirkeeda leh? In Allaha kafuur raxiim, nafsa alwaqti in Allaha shadiid alciqaab. Iyadaa berito isa soo asturi doonta markii maaragtay nin fiican ay hesho oo dhiganaya meel wanaagsan oo hagaajisanaya. Naag qaawanaan jirtay buu ku leeyahay, naag qaawanaan jirtay, TikToka qaawanaan jirtay. Naag walba inta dhabankaagu, naag walboo dhaman leh iyo naag walboo qurux badan, inta meel xun isa soo dayacday oo jacayl, jacayl baa ahaya, jacayl baa u jooga, jacayl baa u danaynaya, gidaarada ina yar ka raaraacday, weli wax kasoo hadla ma jiraan. Laakiin tii qiima isu yeesha oo thaman ku xirta ragga maanta dhow way kasoo hadhadlayaan. Iniga waana lagu yaqaanaa sheekooyinkaas, laakiin umaydaan danayn dhashiine hadda isu danaysan. Hablihiina baa qiimo la gaarsiinaya, role model. Maxaa la yidhahdaa? Awal tajriibada ugu horeysa waxaa noogu gubatay Mama Million. Waad cunteen, dharkii baa ka dhigateen. Maba doonaanba ragga Soomaaliyeed qof dumara oo xuquuqda habla dumarka ka hadlaya, hablaha u caqliyeynaya, usoo gubatay. Waxaa tajriibadii ugu horeysa Malyuun baad cunteen oo liqdeen. Waxaa inagu xigtay Farxiya, Farxiya, inantii Farxiya. Naag ka hadlaysa dumarka ma arki karaan, saasay duq ugu oranayaan, duq waa ku duqduqsanayaan. Iminka inantii Safiya Tusba ee thamanka hablaha role model ha u noqotay, maasha Allah caleyha. Wakaa naag walba cuyuuni, naag walba iminka waxay leeyihiin, iminka waxay oran doonaa naag walba aysa soo qaawisiso. May, saas maaha. Niyaddeeniga bahdilan raggan Soomaaliyeed. Ka tashada, waa ka tashatayna, horaa uga tashatayna, haddana kasii tashada saaxiib. Nin ma horta wax la-aanta arsaaqada Allah baa qaybiya, laakiinse ninku wuxuu jeclaanayaa inuu isku tashado. Ninka markii lagu xujeeyo reer iyo mas-uuliyaad inuu ka dambeeyo, uu is ogaado, ilaahumuu xamaali u noqdo, ilaahumuu gidaarada maaragtay. Laakiin nin loser o reer gacantii ku tashanaya, reer baa dabadda jira, naag dambe raacaysa ma jirto. Naag walba waxay tirahdaa ma shaqaysataa, almuhiim ma shaqaysataa. Markaas ammaankuu jeclaanayaa. Amniga dowladaha amniga wal ammaanka ka jira oo dhan daawo, raggu way wada shaqaystaan. Wadan amni wal amaan ka jira ayaa laga shaqaystaa. Marka fowdadii baa ka faa-iideysateen iyo refugeenimadii, reer baa isa soo biilaya. Dadkii way caqliyeysteen, wax biilin jiray way daaleen. Siduu reerkii kuu biilinay, waxaa laga yaabaa inay walaashaa kusoo biilin jirto. Walaashaa way dhimatay, dhasheedii de dhasha ee zamankan jira maaha, qasab kuma lihid. Marka nin dhan oo afar xaas guursanaya Soomaaliya baa laga helaya, oo dabadaha layga soo biiliyaa leh, dabadaha ayaa layga soo biiliyaa. Afar xaas ayuuna ayuu wuxuu leeyahay ayaana leeyahay. Waxaas waa caqli. Eeg, qofka adigu wax kuu dhimay, qofka ku biilinaya, adigibuu curyaan kaa dhigay, adigibuu caqligiyadii kaa dilay. Marka walaal, ninkii kari karaa, hablaha markay lacag iyo taman isku xidhaan oy isqiimeeyaan, marka waa shaqaysanaysaa. Marka waa shaqaysanaysaa caruurtaada. Naagta tamankaas iyo lacagtaas dhan kaa gashay waad xajisanaysaa. Ciyaar ciyaartaas kuma furaysid, inkastoo Ilaahay furitaanku xalaaleeyey, talaaq Ilaahay xalaaleeyey. Hadad maaragtay, Ilaahay nin walba dariiqad u baneeyey, laakiinse suhuulada naag easy kugu soo gashay, easy come easy go.
Taasaa yaraatay, insha Allah, taasaa yaraatay. 200 oo geela waliba intaa kusii ekaanina. Waa inuu madmuun, meel madmuuna ku dhiga. Arooska yare hadda baxaya iyo ha u bixinina. Iska like saara ama share saara, I don't care. Aniga wax iga galay ma jirto. Hamishay dumarkii iga horeeyey aniga saa u xagxagateen inaydan ii xagxagan unbaan doonaya daaseed. Ama like saar ama love saar, adiga ku jirta. Inantaada baa u danaynaya, inanta aniga aan dhalay inaan gidaarada laga kaxkaxaysan baan u danaynaya, inay hablaha qiimo noo joogsadaan oo nin yaroo shoomeero meelaha iska fadhfadhiista inay noo raacin ayaan doonaya. Waxaan doonaya anigu khalaas rawaxt, anigu waan tashaday iyo keyrkaygii way tashadeen, laakiin waxaan doonayaa hablaheena baan u danaynaya, kuwa hadda jira, kuwaasaan u danaynaynaa, kuwaas ayaan role model u noqonaynaa. Tan afarta lagu meheriyey, maxaa la yidhaha, Safiya Tusma ku anfariirinina. Waxaydaan ugu anfariirin, hablihiinii bay role model u noqotay. Naagtaas 55 ka jirta miyaa lacagtaas dhan lagu meherkaas dhan lagu sameeyey? Haa, markaa tii yarayd way qiimo bay isu yeelaysaa. Inkastoo hadday wax ku qoos qaadanayaan dumarkan Soomaaliyeed, waa naag lagu soo ababiyey, maxaa la yidhahdaa, raqiisnimo iyo hoos ragga. Eeg, waxay niga lunsan laba siyaalood. Eeg, dhaqanka reerkayga, naagtu inanta yar markii la dhaqmayso waa guriga lagu soo baraa. Taas dhaqanka wanaagsan adiga kuu fiicantay inay inantii reerkeeda xajisato oo ay haysato, laakiin ha isku xidhin inaad tiraadid yacni inantu ha noqoto dawaco xagxagata ninkeyga oo lacag keen kanka laala. Waxyaalaha dhaqaalaha, sida aqalkeedu xajisato, taas oo dhan adiga aqalka ku bari kara. Laakiinse anu waxaan ka hadlayaa hablaha qiimaha joogaan. Dumarkii hore waxaa furitaanku ma badnaan jirin waagii hore ayaama hooyooyinkeeni. You know why? Because geelal badan baa laga bixin jiray, ninku tacab badan baa ka geli jiray. Kuwan easy, shawaaricda iskuulkii ba imika baxdo, iskuulkii baa laga kaxaysanaya. Taas baa la diidan yahay hadda, taas baa la diidan yahay. Maahane laguma laha naagtu ha iimaan la-aato, inanta ha iimaan la-aato, waryaa lacagtunka la waa ceeb. Suluukiyaadkii hore hooyada ay kusoo dhaqmi jirtay ku dhaqa, laakiin maarata ninka meel adagka lagaaga soo xiro, faamiliga u keen intaasoo adiga shuruudaadka adigaa leh, ilaa adaa lagu guursanayaa. Shuruudaadka intaas iyo intaasa u baahan yahay dhe, laakiinse dabadaha lacagta ha kaga qaadqaadaninin ragga, ha kaga qaadqaadanin. Haddaad dabadaha isku bartid telefoonkankan, adna wax xun oo dhan buu ku weydiisanayaa. Marka xoolihiisana iska xaji, iska ilaaliya xaqiisa. Walaal, iisoo golo fadhiiso, intaasoo ayaa u baahan yahay hawshaydana. Reerkaaga maxaad haysaa? Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad nin markaa lacag yar reerkuu soo ururiyey ama intaa uu kugu hanto un doonaya? La meel madmuuna isdhiga, meel madmuuna obta. Wasiirka muxuu guursanayaa naag shaaraca taagneed? Wuu guursanayaa, why not? Wasiirka anshaxa buu ku leeyahay. Loserkii xumaaye meesha kasoo hadlayay. Hadduu wasiirka anshax yahay, anshax buu u sameynayaa, qoftiisa dumara wuu ilaashanayaa, lacag buu haystaa, waa wasiir waxbarta weeye, waa educate person weeyaan, wuu kaa cilmi badan yahay. Adiga afkaaga ku afkan beenbeenta ayaad ku maashaa, halkan noogu soo fadhiisata, af Soomaaligaaga halkan noogu soo fadhiisata. Ninka waa nin waxbarta weeyaan, way kaa ikhtaaratay. Marka ninkii qaraaraya oo dhan oo heli waayey qoftii quruxda badnayd, naa qurux badan zamanka ma heleysiin, loserow, ma heleysid. Naagihii dhabanka lahaa way wada tashadeen. Tii ajnabi u gasho, xoola haysto, malaayiin ka bixinayo, aqalo ku sajalaya iyo wax ku sajalaya bay niga raacaysaa. Tii kalena Soomaaliya wasaraaga u shaqeeyaanoo waaweynko madmuuniin meel fiican dhigdhiganaya bay u shaqeynaysaa. Nin lacag loo soo jaangeeyey iyo lacag yar loo soo baahiyey, loo soo ururiyey, walaala iska biyobiyeyso waxaagan iyo mid yaroo iska hayahaabeysoo reer miya. Naag wax soo barto, reerkooda kusoo tiiriya, tacabeeleen kuma heleyso. Halkan baanu fadhinaa aniga iyo keerkayga, because ma ixtiraamaysid. Anigaygan haddada intaa la eg ayaa rag waxay yidhahdaan waxaan kusoo lena. Nin walba wuxuu khibrad u leeyahay ayuu halkan kasoo hadla. Aniga khibrad xagga guurka iyo waa usoo helay, ayaan usoo yeeshay.
Markaa idhahda naag baa haysataa, naag, nin naag le anima dooni makuusoo waan furayaa wallah. Eeg adigana beritoola eeg, taman uguma fadhida, raqiis bay ku raacday, dhibaatoo dhan bay kusoo dulqaayna. Salaamo dhammaantii, waana salaamee, share gareeya. Waxaan ka cadhooday, maxaa la yidhahdaa, nin xunoo wariyaa oo halkan yidhi naagtii qaawanayd baa wasiirka kulehe. Wasiirka anshaxa iyo siduu u soo doonan karaa? Muxuu soo doonan waay? Waa inan yar iyada hadday maaragtay dharkan iyo waxaan maaragtay hobby weeyaan, hobby weeyaan, hobby. Akhlaaqiyanka waxay la tegaysaa aqalkeeda, akhlaaqda. Mrs Wall, Mrs Wall wasiir baa guursadaa la yiri. Allaha u barakeeya, Allah baarikaha, insha Allah ha isxagsadaane. Ah, Allah u baaraka dheh, haka jaaluusid, haka jaaluusid. Kii nin ahaa waa lagu taagay duba inanta isqaaliyeysa iyo giddi way kasoo wada hadlayaan. Habar baa lagu doortay, habar baa 55 jirta baa lagu bixiyey. Waxa rag oday waayeel ah oo liiqliiqanaya oo xashwad kaa dhigaya ilamaayo lafahaaga aadan taagnaan karin oo liiqliiqanaysid. Markuu ina yar guursanaya kama soo hadlaan, maxaa la yidhahdaa, ma ka soo hadlaan, maxaa la yidhahdaa, markii maaragtay faqriga lagu raaco, faqri baa lagu raacana lagu guursaday, markaasaad meel wacanna dhigan weydaan, markaasaa caruurihii nagu dayacdaan. Laa, iminka waa la fikiray, nin reerkiisa dhaqan karay oo shaqaysanaya baa la raacay. Haddii kale waxa iyaga dhabarkaa noogu jiraan bay idhahdeen. Ilmo lala kufkufo, lala dhacdhaco waa la diiday zamankan. Naagtii dhaban le iska naxaysa ee wax baratay calaa at least primary xitaa waxyaana buug iyo qalin soo rafacday oo xayaatada wax ka taqaana oo dhan oo reerkeeda hanan karaysa oo dhan, nin wax maaragtay titlekeeda oo levelkeeda naag walba ay la jaan qaadaysa. Mid xuno loser ah oo reerahayga ay soo biilee may raacaysa, gidaarada ka sasabta, way diideen. Hablaha maaragtay Hargeysa jooga maaragtay quruxday wada leeyihiin gidi. Nin dabadaha ka yimid bay way ku qaldan yihiin. Nin wax soo barta dheh dabadaha waa aragteen wixii galgalanaya oo dhan oo loseriintii oo dhan baa baasaboora haysto, xagga iniga soo shaqo tegaya ku dhoofa intaas leedahay ayuu kugu dhoofaya, adiga caruura kaaga tegaya. Mid madmuun oo meel wacan ina dhigta, haddii kale wixiina dhabarka iskaga haysta oo meel wacan ina dhigta. Zamankan wuu adkaaday. Iniga intaas hays khasaaranina, wax sii barta, wax barta. Nin fiican waxaa helaysaa marka adigana aa wax baratid, nin adiga levelkaaga. Ninkii wuxuu doonanayaa naag levelkiisa ah oo barita caruurtiisa. Hadduu naftan Allah subxaana watacaala ayaa haya, hadduu dhinto aada caruurtaada haran karayso, aad handle garayn karayso aqalka dhan. Naagtu haddaysa waxba soo baran oo indhaha ka xidhan tahay, reer miyi, reer miyi, reer miyi un weeyaan, moogta indhaheedu iska xidhan yihiin, caruurtii xitaa ma xajisan karta. Qaar ciqaamadahooda caruurihii ciqaamadihii uu aabahood uga dhintay ayaa la sheegayay intay waxbarashada wanaagsan tahay, ciqaamadihii intay qaadeen ayay caruuro kale caruurteedina aqalkay dhex fadhiyaan, iskuul uma tagayaan. Naagtu marka inay waxbarato la doonaya waa saas weeyaan. Waxbarashada qiimay kula lahaanaysaa marka adiga wax soo baratid, caruurtaada wax baraysa. Laakiin marka adiga wax lagu soo barin, waxba wax walba easy kuleeyihiin, easy easy bay kuleeyihiin. Marka waxaan leenahay xoogaa dushaysu qaada, rag inigama naxayaan. Aniga hadda waan ku farxaa markii la yidhaahdo wallahi inan baa dusha isu qaaday, inan baa intaasoo lacaga ku xujeysay nin rag ah, intaasoo zaman thamanaa laga bixiyey, intaasoo waxbaa laga bixiyey. Ha shaaraca bay taagneyd, shaaraca bay taagneyd. Hadday shaaraca taagneydna waxaasay hanka iniga jijibiyaan, waxaase waxbaa lasoo dhigay iyo waxbaa cawradeedii dabadda lasoo dhigay iyo ka hanjaba iyo zamankan waa laga baxay, zamankan waa laga baxay walaal. Waxa aad iska kaa biyabiyeysta dee, samcadii baa kaa yara dhimatay, iska kaa kaxaysto wakaadii waa lagu soo dhigdhigay. Laa, qiimaheedii bay joogtaa, wax alaalo waxaad ka riday ma jirto, horey u soconaysaa horey. Marka waxyaalihi iska biyabiyeysan jirteen, meelaha iskaga jijiidan jirteen, way kasoo gudbeen hablihii dusha.
Role model bayna u noqotay, maxaa la yidhaha, Safiya Tusmi iyo kheeraha iyo cajuusad cajaayiskii maaragtay kale salaafiicdii lacagta laga bixinaya oo ujeediin. Marka hablaha yaryar iska biibiyeysan, shawaaricda ka kaxaysanaysan, jacayl, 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 waxba jacayl, jacayl, jacayl waa tan weeyaan. Jacayl waa madmo. Hadday jecesha dee meel wanaagsan la dhigo. Waa maxay jacayl, jacayl, jacayl ma jiro. Waa kaa halkan boqolaal baa codadkooda hayaa. Anaa kuusoo furay alalehay inan Khaalida oo qabiilka Dhulbaanta kasoo jeeda, inan Samiiro la idhaahdo, kaa iyo ku muruursadaa oo degan Canada. Labadaasun baa yiri, "Walaal, xaas baa leenahay, laakiin waan ku jecelnahay." Labadaas nin baa yidhi, "Wallaahi xaaskayga ma furi karo." Way ku eegaysa iyadana, xaaska ma furaysaa? Iska fur. Anigu nin naag lama doonay, may ma furi karna bay idhaahdeen, laakiin dee waan ku kari karaynaa inta lacag rabtid, inta wax rabtid, inta kale. Waxay wada yidhaahdeen, gacantaada bay ku jirtaa naagta, adaa furi kara, adiga telefoon u dir. Qaar baa yidhi, adiga telefoon u dir, waa furan tahay ku dheh. Waxaasaad shawaaricda ka raacaysaan, waxaasaad naagta waxay soo haysataa naag loo furay inay naag ad adag tahay. Doqon baa tahay, naag ad adag matiid, naag liajligaaga lagu furay ood aqalkii ka burburisay. Laba siyaabood baa ku khasaraaran tahay. Kheyr badan baa idin rajeyay. Shaqadaydiba awal yom dawaamaat lisbuuc ee ugu horeeya weyaan yom al axadka. Kheyr badan baa idin rajeyay, kheyr badan. Saasaan inugu ogyahay, saas taman isku yeela, is adkeeya, isxajiya. Raggan maaragta milyan baa hore iniigu sheegtay, doqontuun ha iska fadhiisato, doqontuun ha u fadhiisato, nin uun ha u adeecdo, saa ha ugu hogsato, saa nacasaha meelaha ka gurta, ka urursada, iyadaba caruurteeda wax ugu oolin, disidii 3 cisho madbaha u dhex yaalo, kuwaa iska kakacaysa. Laakiin hablaha fariidada ee dhaban kale ini ma doonayaan doqon, ma doonayaan, ma doonayaan, maxaa la dhahdaa, nin xuno jikaare saqraan ma doonayaan, jikaare ma doonayaan, iyo nin xuno naagahaba qiimo la lahaynba. Halkaas loserkaga iska noqonaysa. Maalinba aqaluun ka casheeya, aqaluun tago, naag u xoogaa maarata daqadka ku yara kacsan yahay, daqadka ka yara dejiya, waa lagugu moodmoodaya. Waa halkii naag baa ka barta, waa kugu moodmoodaya, noocaasaa kugu moodmoodaya. Walaal, daqadka ku yara kacsan yahay, aa daqadka iskaga kaa dejinaya. Cabaar markaa la joogtid, haddana mid waa baacinaysaa, because mustaqbal ma lihid. Daqadkun baa la iskaga kaa dejinayay. Ragga dumarka jikaaro weeyaan, laakiin ninka wanaagsan ee reerka dhaqanaya ee wanaagsan, rag badan oo wanaagsan baa ragga Soomaaliyeed ka buuxa, maasha Allah calayhim, mutadayiniina, xoogaa wax iska bartay. Kuwaas ina yaroo fariiday doonayaan ay ku xaragoon karayaan oo kaale araga oo meel walba ku wanaagsan, aqalka ku wanaagsan, wax walba ku wanaagsan, caruurteeda handle garayn karta, haysan karaysa, xajisan karaysa, waxbarashadii ka garab ordaysa buu doonayaa. Habar xuno salfuucado disdi cambulaanta halkaas saartay iyo disdi baasto, maaragtay, sanuunadiina, maaragtay, saliidiya beerka kaga disha, maaragtay, daqadkan iskaga kaa dejisaa helaysaa. Haddaad inanta dhaban kale aada xajisan kari weydo oo iska kibriso, iskibriyaayo maanta looma baahna. Nin sidaa sabca wataacan ya akhti, sabca wataacan ya xabiibti ya qalbi yiraahdo, saa dee u garab taagan xaaskiisa, saa u garab socdo, wax walba uu hayo sidaa u dulkeeno oo kaadooyo u kekeeno oo falaawaro u kekeeno, duug xitaa maalmuhu lacagta haysan kaadoo yar usoo iibiyo, shaambuu yar usoo iibiyo wanaagsan, markuu meelaha ku arka saacad yar wanaagsan, kaasaa la doonayaa. Abujikaar ayaama arbiciinaad wamaa fooqaha ayaama caraweelo. Walaalo, meel xun baa fadhida adiga, meel xun, meel xun. Naag baa xoogaa daqadka iskaga kaa dejinaysa, marka meelaha kaa jiidanaysa, bas khalaas, ma fiiha. Kheyr badan baa idin rajeyay, kheyr badan. Jikaaraaye lama doonayo, jikaaraaye lama doonayo, waa laga ilbaxay. Nin lacag haysta, nin sabca wataacan, weliba lacagtii isku haysta, sabca wataacan leh. Hablihii Soomaaliyeed caqli bay yeesheen, maasha Allah, Allah inii siyaadiyo, horey u socda. Kheyr badan baa ina jeeda. Doqontuna iska fafadhiisato.